Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aan idiin hayo ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay inuu ka niyad jabay xaaladda Soomaaliya, golaha aqalka sare oo maanta meel mariyey guddiga xuquuqul insaanka ah, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay howlgal xalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaab oo weeraray degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas ayaan idiin hayaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Waa hagaag, waa 19-ka Nofembar 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warrami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa wuxuu sheegay inuu ka niyad jabay xaaladda Soomaaliya ee adag, islamarkaana ay hareeyeen khilaafyada iyo colaadaha iyo sidoo kale qabaa'ilka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare oo guddoomiyey kulan ay maanta yeesheen golaha aqalka sare ayaa wuxuu sheegay in qabiil walba ay calan samaysteen, islamarkaana uu ka niyad jabay xaaladda Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana fariin niyad jab leh ka muujiyey xaaladda Soomaaliya.
Dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aada iyo aad dalkan dib ugu haysa. Kolka aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna.
Waa hagaag, qeybihii ugu horreeyey ee barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga daahfuray shirka garsoorka dalka, iyadoona shirkaasi uu daahfuray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka shirka, isagoona dul istaagayay shirkan iyo muhiimadiisa iyo sidoo kale garsoorka dalka marxaladda uu maanta ku sugan yahay.
Sidii dhaqankaynoo ahayd, madashani waa madashii aynu sanadkii ama labada mar ama saddexda mar aynu iskugu iman jirnay si aynu u falanqayno howlaha hortabinta inoo leh iyo caqabadaha ka dhex jira maxkamadaha, xalkooda iyo sidii fahan midaysan mar walba looga yeelan lahaa arrimaha sharci ee laga yaabo in lagu kala aragti duwan yahay. Runtii markaas muhiimaddaas ayay leedahay. Waxaana dheer in bal shaqadii garsooridda labadaa maalmood iyada laftigeeda laga nasto, in dadku ay sheekaystaan oo wakti laysku helo, laysku waraysto, inkastoo waktigu aad iyo aad u xadidan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa horta madashan inay noqoto madal sidii kuwii hore midho dhalah oo wax fiican oo wax kusoo kordhiya xilgudashadeenna iyo howlaha aynu ummadda u hayno labadaba ay ka soo baxaan. Arrimaha halkan laga hadli doono guddoomiyaasha si fiican uga hadlay, qorshaha iyo ajandahana waa laynala wadaagay. Qof walbana waxaan filaya inuu si fiican uga dheregsan yahay. Muhiimadoonu waxa weeye inaynu waqti fiican gelino sidii ay uga soo bixi lahaayeen wax micnale ay uga soo bixi lahaayeen oo wax ka tara shaqada aynu hayno. Madashan laba wax bay iskugu jirtaa. Mid waxa weeye mawaadiic Cusub oo aynu ugu talagalnay inaynu madashan kaga doodno, kadibna aynu ka dhiraandhirino, aynu ka dhalino, aynu ka soo saarno maxsuul wax ka tara shaqada aynu hayno. Midna waxa weeye madalihii hore arrimihii aynu kaga doodnay, aynu kaga hadalnay, ee lagu soo bandhigay, ee la soo jeediyey inay u baahan yihiin habraacyo in laga diyaariyo, lagu sahlayo oo lagu fududaynayo dabaqaadda sharciga, in iyagana habraacyadii halkan laynoogu soo bandhigo oo iyagana tala aynu ka dhiiban.
Waa hagaag, qeybihii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka ayaad weli la socotaan ee daawadayaal. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey guddiga xuquuqul insaanka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey guddiga xuquuqul insaanka oo horey ay usoo meelmariyeen Golaha Shacabka, iyadoona maanta ay cod gacantaag ah u qaadeen guddiga xuquuqul insaanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Dhismaha guddigan waxaa lasoo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubin kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad iyo 17aad ee sharciga nambarka 16 la soo saara sanadkii 2016kii.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Ereyga laylin lagu bedelay tababarid. Isla faqradda waxaa laga tiray fog oo ahayd miyiga fog, maadaama miyigu miyi fog iyo miyi dhow uu leeyahay, si ay generaal u noqoto waxaa laga dhigay oo lagu soo koobay miyiga. Faqradda afraad ee qodobka saddexaad oo ka hadlaysa miisaaniyadda agaasinka waa laga tiray hindis-sharciyeedka, wuxuuna guddigu isla qaatay in miisaaniyadda agaasinka ay ka mid tahay tan wasaaradda.
Waa hagaag, qaybihii u dambeeyey ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal xalay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal xalay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaana u qornaa sida tan: Ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Buulamadiina ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalka, ciidamada dowladda waxay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan xoriyadooda 30 qofood oo ay ku jiraan laba dumar ah, kuwaas oo ay Al-Shabaab ku haysteen afduub. Sidoo kale waxaa la burburiyey xabsigii iyo maxkamad beenaadkii ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka wuxuu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ay ku beegsanayaan Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga shacabka iyo xasiloonida guud ee dalka, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Federaalk Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadleysay howlgal xalay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa hagaag, Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gudaha magaalo xeebeedka Marka, islamarkaana weerarkaasi uu xigay dagaal toosa. Maleeshiyaadka weerarka qaaday ayaa beegsaday fariisimo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen koonaha magaalada, waxaana kadib iska caabin ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka. Xubnihii weeraray halkaasi ayaa iska caabin xoogan, sida wararku ay sheegayeen, waxay kala kulmeen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka dhex qarxay labada dhinac, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay. Sidoo kale waxaa dagaalka kadib madaafiic ay Al-Shabaab ku garaaceen xaafado ku yaala Markaa, Taas oo kasii dartay xaaladda ay maanta gashay degmadaasi. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Marka, waxayna intaasi ku dareen in haatan ay wadaan howlgallo amni xaqiijina. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiya usoo noqday dhaqdhaqaaqyadii shacabka iyo gaadiidka, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay sheegeen in haatan ay wadaan howlgallo ku saabsan xubnihii maanta weerarka kusoo qaaday degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo qeybo kamid a Koonfur Galbeed ay haatan ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay iska kaashanayaan saaxiibada caalamiga ah iyo ciidamada xoogga ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedaba. Waa hagaag saaxiibayaal, intaashan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV ee nabadgelyo daawadayaal.